Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada ku xiran telefishinka Som TV Finland ee xaruntiisu tahay magaalada Helsinki ee wadankan Finland, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo ganacsi ah oo aan ugu talagalnay in aan ku dhiirigelino ganacsatada Soomaaliyeed ee degan wadankan Finland, aan xarumahooda mid mid ugu booqano, islamarkaana aan idinla wadaagno horumarka dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ay ka sameynayaan wadankan Finland. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaynu ku bilaabeynaa oo aan soo booqanay xarunta ganacsiga ee Himilo oo lagu iibiyo alaabta guryaha lagu qurxiyo, sida nalalka iyo alaabta kale oo aad shaashadaba ka daawanaysaan. Ganacsade Axmed Nuur Cabdi oo ah milkiilaha Himilo Shop ayaan kusoo booqanay. Asalaamu calaykum, Axmed. Waxaan kugu soo booqanay xaruntaada. Waxaan rabnaa inaan ogaano ganacsigan iyo wax aad iibisaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Nuur Cabdi Joogow. Waxaan ahay aasaasaha, milkiilaha dukaankan Himilo Shop. Himilo wuxuu ku yaalaa horta marka ugu horeysa qeyb ka tirsan suuqa Itäkeskus, centerka ugu weyn ee Itäkeskus qeyb ka miduu ku yaalaa. Marka waxaan aada ugu soo dhaweyneynaa TV-gan ee laga leeyahay dalka Finland, Som TV, oo mataqaanaa oo aan rabnay inuu heer sare gaaro. Adigana waan ku mahadcelinaa. Su-aashaadiian dib ugu soo laabanaa. Marka ganacsigan ganacsi baa noogaga horeeyey oo insha Allah maalin kale aan kugu casuumi doonaa oo adinaan tegi doonaa kan, laakiin waxaan ugu talagalnay qaybtan gudaha inaan mataqaanaa bulshadan bridgekan yar marto, inaan mataqaanaa aan alaabteena qayb ka mid aan soo bandhigno. Magac cusubna waan u sameynay, Himila ugu talagalnay.
Waayahay, waxyaabaha aad iibisaan, inkastoo dadka ay arkayaan, haddana maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxyaabaha ay iibino waxa waaye, indhihiinan waad ugu jeedaan hadda dukaankan alaabta taalo waa alaaba inta badan dhalinyarada ay jecel yihiin, dadka dhalinyarada arooska ah, kuwa hore isu guursaday, kuwii raba inay is cusboonaysiiyaan iyo wixii lamid ah. Sariiro, kuraaso, fadhiyo, jiifaf, daahyo, roogag, intaba waan iibinaa. Laakiin qaybtan hadda aan joogno waxaan ku gadnaa qeybaha yaro decorationka guryaha lagu sharaxdo, miraayadaha, console tableska, TV tablada iyo waxyaabo badan oo hoos yimaada sida nalalka oo ayagana qaybta labaad ah. Marka qeybo badan oo yani mataqaanaa oo guryahan wada dhigi karnaa, sharaxinta ama qurxinta guryaha.
Waayahay, dukaankiina ma waxa uu adeegaa oo keliya dadka Soomaaliyeed ee degan wadanka Finland, mise waxa uu adeegaa dhammaan dadka degan wadankan Finland iyo wadamada dariska ah?
Run ahaantii horta ganacsigeenan Finland waxaa jiro ganacsiyo oo keliya qaas Soomaalida loogu talagalay, laakiin qaybtan Himila iyo qeybihii kale hore aan soo sameynaba waxaa loogu talagalay qof kasta oo guri raba inuu quruxsado. Soomaali ha noqoto, Finnish ha noqdo, Carab ha noqdo, Afghanistan ha noqdo. Waxaa laga yaabaaba macaamiisheena inay u badan yihiin dadka kale aan Soomaalida ahayn ay u badan yihiin. Midda kale, waxaan leenahay website oo qeybo ka mid aan ku iibino, kaarar lagu bixiyo, osa max lagu bixiyo.
Deen qaadasho.
Deen qaadasho oo riba la'aan 12 bilood qof kastaa ugu talagalnay, Soomaaliya keliya lama dhihi karo.
Waayahay, marka aad laga hadlayo ganacsi, wadankan Soomaali badan baa degan oo ganacsato ah. Maxaad adiga Axmed ahaan ku jeclaysatay inaad iibiso alaabta guryaha?
Walahi waa taariikh dheer. Sideedaba horta annaga ayaana lagu soo koriyey ganacsi. Hooyaday, mataqaanaa, naxariis Allah siiyo, way nooshahay. Dukaan yar ayaa noo furnaa jiray oo Finnishka hadda waxay yidhahdaan kiosk, kiosk camal noo furnaa jiray. Jalaataa lagu gedi jiray, caleyna lagu duduubi jiray, sokortaa qayb la duubi jiray. Marka ganacsiga waana lagu soo koriyey. Anigana waxaan iska ahaa mataqaanaa qof oo business mind oo iska jecel business. Anoo arday markaas jaamacad dhiganaya, qaybta oo korontada aan xasuustaa, ayaan business badan oo fikiro kale aan walaalahay aan la wadaagaan ku dhahay waxaan aan sameyno, waxaan aan sameyno, anigoo arday ah. Marka gabdho walaalahay waxay iibi jireen alaab guryaha ku iibi jireen. Alaabihii guryaha ay ku iibi jireen ayaan mataqaanaa fikir waxaan u keenay inaan meel public geyno, website aan u dhisay, inaan website gelino. Kadibna waxaan bilaabnay dadkii alaabihii inaan haddana meel u furno weyn ee alaabihii taaban karaan, arki karaan, deliver aan ugu deliver garayno gurigooda ayagoo lacag la'aan ah. Marka fikirka ganacsiga yani waana lagu soo koriya dhihi karaa.
Waayahay, dukaankan iyo dukaankiina kale iyo xarumihiina ganacsi intaad joogtay wax badan baa aragtay. Dadka hadda dukaankan cusub maxay aada uga iibsadaan?
Dukaankan waxyaabaha aadka looga iibsado waxaa ka mid ah nalalka iyo alaabaha yaro decorationka.
Runtii waxaan keennaa annaga ganacsigeena Casri Group ahaan qaybtan Himili waa cusub, laakiin waxaan keenaa ganacsi oo mar walba alaab mar walba tayo leh oo aan gurigeena usoo qaadan lahayn. Sidaa darteed qof kasta oo Soomaali ama ajnabi xitaa noo yimaado, haddii aan aragnay 5 yuuro ama 2 yuuro u laabana, xitaa u daynaa si alaabteena gurigiisa u tagto. Marka inta badan waxaa la iibsadaa decorationka, wixii markaas cusubna dadka way jecel yihiin, wixii cusub waa dhaqsaa la iibsadaa.
Waayahay, maadaama aad tahay qof ganacsada ah oo dalal badan taga oo waxyaabo badan oo guryaha lagu sharxa soo arka, maxaa jeclaan lahayd dadka in ay bartaan, in ay iibsadaan si guryahooda uga qurux badnaadaan sida hadda ay yihiin?
Wallaahi horta taa waxaan ku dhihi karaa marka ku samaysay dhaan finish, yani qof walba dooquu leeyahay.
Waa sax.
Qof baa laga yaabaa waxyaabaha alaabaha hadda aan keenay oo u badan dhadhalaalka oo hadda aad arki kartaan, dad baa alaabtan jecel, dad baa alaabahan alaabo ka duwan jecel. Marka runtii qofkay ku xiran tahay, laakiin qofku waxaan dhihi lahaa imaa dukaamadeena, mar walba wax kaa qanciya waa helaysaa insha Allah.
Waayahay, ganacsiga waa wax aada u dhib badan. Tusaale, marka aad baxdo oo aad wadan kala tagto oo aad doonayso inaad soo iibiso alaab aad rabto in bulsho kale oo kumanaan ruux gaaraya aad ka iibisid, sidee dooqa uu kuugu saamaxayaa in waxyaabo badan oo kala nooc ah ee maskaxdaada soo qabtaan, mise dad kale oo kaa caawiyaa jiro?
Runtii horta waa laga yaabaa dadka qaar inay isleeyihiin armaa qof dumar ay ka dambeysaa, qof dumar uu soo xulaa waxyaabaha qaarkood, laakiin Soomaalidu waxay tirahdaa gacmo
wadajir bay wax ku gooyaan.
Gabdhaha nala shaqeeyo, ha noqoto qofka dukaanka alaabta nala qaado, ha noqdo qofka dukaanka joogo, ha noqdo qofka qalo milkiila, ha noqdo aniga, yacni inta badan waxaan fiiriyaa dooqooda laftigooda, kadibna ugu dambeyntii go-aanka anaa iskale kanaan soo qaadaya. Laakiin mar walbaba waan fiiriyaa maxaa qurxun, maxaa foolxun, si ay idinla tahay. Marka waa wada tashiyaan sameynaa intaanan mataqaana safarada markii la aada. Haddii safar la jiran, safarka markii lagu jiro telefoonaa la wataa, shay walbo ku qanciisa waraa ka qaadaysaa, kadibna bulshadaadii kaa dambaysa oo soo diraysaa, say u aragtaanaa leedahay. Haddii ayagii uu qanciyo, adigana aad taabato shayga aa ujeedo oo shaygu yahay shay qurux badan, waa soo qaadaysaa. Tusaale sambala ka soo qaadaysaa, haddii laga helana markaas waa soo kordhinaysaa.
Waayahay, dadka idinku xiran ee macaamiishiina ah ee internetka ah wax uga iibisaan, ma keliya dadka jooga wadanka Finland baa mise wadamadan kale ee Yurub oo dhan waa gaarsiisaan?
Runtii dad badan oo waxaa jira nagala soo hadlay Sweden, Denmark, maxaa la Ireland, UK, xataa dad ay soo wacay. Annaga Finland aan ku koobannahay, Finland gudaheeda ayaan mataqaanaa ku bixi karnaa. Finland gudaheeda servicada aan bixino waxaa ka mid ah qofka haddii uu degan yahay, waxaa macquul ah inuu afartiisa nambar noo sheego, aan inta ugu dalabno, maxaa la yirahdaa, luottohakemus, dalabkii yani mataqaanaa oo qaybtii deynta oo bangiga, kadibna gurigiisa soo joogo oo taleefankiisa intuu ku galo uu soo saxiixo. Yani markaas waxaa dhexda ka baxaayo aniga ma saxiixin, yaa saxiixay? Bangigiisu beerko bangiga ku galaa, waa soo saxiixa, kadib alaabtiisii uu ka helay oo soo direynaa. Marka Finland gudaheeda, Finland aan ku egnaa anaga.
Waaya, saan qiyaasayo ilaa iyo dhowr sano ayaa wadankan aad ku ganacsanaysay. Marka dukaamadiina lasoo booqdana waxaa yaala alaab horumarsan oo aada u qurux badan oo indhaha soo jiidanayo. Wadanka weli ma isku daydeen inaad dukaamadan oo kale ka furtaan?
Runtii horta anaga Finland aan joognaa, waxaa umalaynaa nolosha in half nolosheeda in ka badan Finland aan ku qaatay. Waxaan isiri meesha ay joogtaan waxayna ka qabsataan. Soomaaliya dad badan aana soo wacay, laakiin iyadana macquul insha Allah mustaqbalka inaan tagno, laakiin meesha aan joogno ayaa kow waxay tahay inaan ku ganacsano oo aan dadkeeni wax nadiif ugu soo bandhigno. Mustaqbalka Soomaaliya macquul waa insha Allah haddaan helno qof partner fiican yani oo lala shaqayn karno Finland insha Allah.
Dunida waxaa gelgelay coronavirus, ganacsigiina siduu u saameeyey?
Coronavirus ganacsigeena si zaa'id u saameeyey, maadaama aan nahay dukaan furan oo mataqaana xilliyadii bishii saddexaad, afraad iyo shanaad haddaad xusuusato, dadka ma soconaynin oo wacyigelinta waxay ahayd gurigaaga joog. Annagana qofka gurigiisa hadduu joogo waxaa waa iibkii ma jiro. Way jirtay oo saameyn badan wuu nagu sameeyey, laakiin alxamdulilah, maadaama aan dad muslimiin nahay, waxaan ku qanacsanahay inta yaroon haysano, kiradeena waan iska dhiibanay. Markii coronaga uu yaraadayna albaabadeena waan furanay, laakiin inta coronada uu jira dukaamadeena hal mar xitaa ma xirin, way noo furnaayeen. Qofkii noo yimaado wax waa ka iibinaya.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa, Axmed, aan ku weydiinaya waxa ay tahay ganacsatada, dadka shacabka ah idinku xiran ee wax idinka iibsada ee macaamiishiina ah, maxaad hadda uga faa'iidaysanaysaa fursadan oo aad u gudbinaysaa alaab cusub?
Oo aad keentay.
Waxaan leeyahay macaamiisheena ee dalka Finland meel walba ay joogaan, kusoo dhawaada dukaankan qaybtan Himila iyo qaybta kale oo aad taqiiniin Casri ah labadaba. Waxaan idiin soo wadnaa bilaha soo socda alaabo oo alaabihii hore kasii wanaagsan, ka quruxsan, oo aan is leenahay dadka Soomaalida way u riyaaqi doonaan, qiimahana u riyaaqi doonaan. Marka insha Allah waxaan leeyahay Soomaalida, maadaama uu yahay dukaankan dukaanka keliya Soomaaliya ee meel banaan ku yaala ama keliya ee iibiya alaabaha maxaa la guryaha, taakuleyntiina uu baahan yahay. Ileen haddii uu qof Soomaali, ganacsato Soomaaliya hormaro, waa qof idinka dhashay, idinka Marka waxaan leeyahay mataqaanaa Soomaaliya waa laidin baahan yahay, annagana mar walba waa idin baahannahay.
Soomaali horumarto.
Kusoo dhawaada dukaamadeena.
Aada u mahadsan yahay ganacsade Axmed Nuur Cabdi oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee degan wadankan Finland, gaar ahaan magaalada Helsinki, isla markaana maamula dukaamada Casri iyo Himilo oo ah dukaamo lagu iibiyo alaabta guryaha lagu qurxiyo, sida jiifafka, fadhiyada, dhalaada TV-ga la saarto, nalalka, waxyaabo badan oo guriga lagu qurxiyo oo aniga laftirkeyga aan hadda sheeg sheegi karin oo aad daawan doontaan. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibka Xasan Mataan oo kaamirada ii duubay, anigoo Sharmaake Abukar Amiin. Waxaan idin leeyahay, Axmed, aad waa mahadsanta.
Salaam.